Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa bilaabay in maanta ay goobaha codbixinta u kala diraan shaqaalaha iyo sidoo kale sanaadiiqda ay ku codeyn lahaayeen dadka Somaliland ee berito codadkooda ka dhiiban doona doorashada madaxtinimada ee Somaliland ka bilaabaneysa berito subaxii. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha RTN Xasan Maaldhigar.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku guda jiray dadaallo dheeraad ah oo loogu diyaargaroobayo doorashada madaxtooyada Somaliland ee saacadaha koobani ay ka hadhsan tahay ayaa waxaa goor dhoweyd ay u kala direen goobaha codbixinta ee gobolka Maroodi Jeex shaqaalihii iyo ciidamadii ka howlgelayey. Sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka guddiga doorashooyinka Somaliland, Siciid Cali Muuse.
Goobahaasi oo gobolka Maroodijeex ka kooban ilaa 330 ku dhow oo ah goobaha laga codayn doono oo uu gobolka kooban yahay, isagaana ugu ballaadhan sidaa la socotaan oo goobihiisu ay yihiin kuwa ugu badan gobollada dalka. Degmooyinka qaarkood hore ayay qalabkooda usii qaateen, laakiin degmooyinka Salaxley iyo Balligubadle iyo Gabileyba waxaa ka bilaabatay saaka oo loo kala diray dadkii goobihii ay ka shaqaynayeen, ardaydii iyo ciidamadiiba. Ilaa 1000 askar oo ciidamada ka tirsan ayaa halkaa ka baxay oo goobaha ka shaqaynayay. Magaaladan Hargeysa qudheeda laba goobood ayaa hawsha ka socotay, magaalada Hargeysa iyo goobaha u dhow dhow ee degmadeeda ah, sida Faraweyne iyo Daarasalaam, iyo halkaasina iyaga waa loo kala qaadqaaday. Baabuurtii iyo ardaydii ayaa iyaguna ka baxay magaalada tan Hargeysa oo degmooyinka ku hareereysan ama magaalooyinka ku hareereysan iyagana saaka la kala geeyey oo ka shaqaynayay. Waxaa soo hadhay magaalada Hargeysa gudaheeda oo goobaheedu ay badan yihiin ayaa iyadana waxaa lagu qaaday baabuur iyo ciidamo oo goobihii iyaguna tegayey, halkaasina lagu xereynayay goob walba sanaadiiqdeedii, hadday laba sanduuq lahayd iyo hadday sanduuq leedahay.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland, Cabdilqaadir Iimaan Warsame, ayaa ku baaqay in guud ahaanba la adkeeyo nabadgelyada. Si gaarana waxa uu la dardaarmay shaqaalaha ka howlgelaya goobaha codbixinta iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee sugaya nabadgelyada goobaha codbixinta.
Dhammaantood annagoo kala saarsaarayn iyo saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, askartooda, waxaanu leenahay waa maanta dhinacay ka baxdaaba waa bakayle qaleen weeyaan. Guntiga dhiisha iskaga dhiga. Waxaynugu hadhnay 24 saacadood. Shaqadaas siday tahay u soo qabto. Waanaanu idiin mahadnaqaynaa, waanu idiin mahadnaqaynaa, waanaanu idin bogaadinaynaa shaqada qaran sidaad heegan mar kasta ugu tihiin, sidaanu ku arkayna goobaha maanta. Hargeysa markaan u soo leexdo, Siciid baa ka hadlaye, laba goobood bay ka baxayeen gaadiidka iyo askarta, agabka iyo shaqaaluhuba. Goobi waxay ahayd magaalada gudaheeda, Jaamacadda Hargeysay ka baxayeen, halkaasaa lagaama bixinayay. Qaybna waxay ahayd magaalada dabadeeda, sida Daarasalaam, Faraweyne, Cadaadley, Labi Sagaale. Waxay ka baxayeen iyaguna Mingsing, hudheelkii la odhan jiray ee ka soo horjeeda Xaraf. Waa guul u soo hoyatay qarankan Somaliland in maanta lagu majeerto in uu doorasho xor ah, xalaal ah, hal qof iyo hal coda oo adduunka naadir tahay, dhif tahay meel ay ka dhacdaa, meel ay doorashadeenna nooceedu ka dhacdaa. Waynu ku faanaynaa, waa dhif, waa naadir adduunka oo dhan, Afrikana hadalkeeda baddaa. Waa hambalyo, hambalyo, hambalyaanu u diraynaa. Annaku waanu ku kalsoonnahay inaynu safka geli doono, inaynu codayn doono. Haddaanu nahay toddobada xubnood, annaka waxay noo tahay maanta farxad, waxay noo tahay taariikh inaanu maanta hagno doorashadaas adduunku ammaanay, meel kastana laga ammaanayo. Waana haybad iyo maxayde wanaag.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.